They are mentioned in the Holy Quran. La ilaha illa Rahman. La ilaha illa Rahman. Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Malik Al-Quddus.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة وكشف الغمة ومحى الظلمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، darsigan waa darsigii sagaalaad ee axkaamta iyo fadliga Ramadaanka aan kaga sheekeynaynay. Darsigan wuxuu noqonayaa salaatu taraawiix. Duruustii hore oo silsiladda ahayd oo Ramadaanka iyo acmaal ku lamaansan aan u bixinay, waxaa ku jiray Ramadaan wa qiyaamu lleyl. Marka waxaynu baraarujinaynay fadligaas inay dadku ka faa'iidaystaan. Halkana salaada taraawiixda iyo axkaamteeda iyo aadaabteeda iyo baan ka hadlaynaa haddii Ilaahay ka raali noqdo. Taraawiix marka la tacriifiyo waxaa weeye hiya asalaa alatii tusallaa jamaacatan fi layaali Ramadaan. Waa salaada la tukado, jamaaco lagu tukado, iyadoo la wada jiro oo dadku wada jiraan, habeenada Ramadaanka la tukado. Taraawiix waa jamcu tarwiixa, waxaana sidaa loogu magacaabay oo tarwiixa loo yani maaragta maxaan ku leeyahay taraawiix loogu bixiyey markii u horeysay yani oo loo kulmo waxay ahaayeen dadku way nasan jireen, yacnihii bayna kula tasliimatayn, yacni mar walba oo la salaamo naqsado waa la yar nasan jiray, ya sida Xaafid Ibnu Xajar raximah llahu tacaala uu sheegay. Hadeerna aynuba aragno markii laba ragca la tukado in yar inta la fariyo haddana horey laga galo, dabeetana afar ragca marka la tukado la nasto. Marka saasaa yani waxa weye salaat taraawiix waa jamcu tarwiixa. Marka salaat taraawiix saasaa loogu bixiyey. Xukunka salaadaas yani waxa weeye culimada qaybina waxay tiri waa sunna, qaybina waxay tiri waa fardu kifaaya. Waana shicaar ka mida shicaaraadka muslimiinta, tilmaamaha muslimiinta ka mida weeye, oo gaar ahaan bisha Ramadaan lagu yaqaano weeye. Yacni cid inkirtay ma jirto ilaa dad mubtadica ah oo sunnaha nebiga khilaafay sala allahu caleyh wasalam mooye, sida shiicada, nimanka raafidada la yidhaahdo oo runtii aa niman khayr daran ayaa waxa weye iyagu waxay khilaafeen oo diideen salaada taraawiixda, sida Alqaxtaani raximah llahu tacala fii nuuniyatii uu ku sheegay: wasiyaamuna ramadaana fardun waajibun waqiyaamuna almasnuunu fi ramadaani, ina ataraawiixa raaxat fi leylati wanashaatu kuli cuwayjizin kaslaani, ina ataraawiixa raaxatu fi leylihi wanashaatu kulu cuwayjizin kaslaani, wallahi ma jacala ataraawiixa munkaran ila almajuusu wa shiicatu shaydaani. Saasuu yiri. Yani marka waxaa weye nimankaa shiicada ah ayaa diiday. Wuxuu leeyahy soomku aynu soomayna Ramadaanka waa farad waajiba, qiyaamkeena aan istaagaynana waa mid sunna ah bisha Ramadaan inaan istaagno. Taraawiixdu, ina ataraawiixa raaxatun fii leylihi, yani habeenka Ramadaanka waa lagu raaxaystaa taraawiixda. Wa nashaatu kullu cuwayjizin kaslaani, mid kastoo caajis badan yaa oo kaslaan ah, maxaan ku leey nashaadkiisa iyo firfircoonidiisa weeye, maadaama shaydaankii dadka laga xiray oo qof walba uu imaanayo oo laga faa'iideysanayo. Wallahi ma jacala taraawiixa munkaran, taraawiixda cid munkar ka dhigtay ma jirto, ila almajuusu, nimankii dabka caabudi jiray mooye, wa shiicatu shaydaani, iyo shiicadaas yani maxaan ku leeyahay khayrka daran. Marka majuustana wuxuu ugu qabtaa dee iyagaaba majuus ka soo jeeda, nimanka farisiyiinta ah oo madhabkee tabaniyey Iyaga asalkoodu wuxuu ka soo jeedaa yani majuus oo ah kuwii dabka caabudi jiray. Imaaraadka ayaan dukaan anoo mobile ka hagaagsanaya, laba wiil oo yaryar oo Farisiyiina Erana baa joogay. Marka waxay dhaheen, "Adiga ma Soomaali baa tahay?" Haa. Markaasay waxay yidhahdeen, Soomaaliya boqortooyadii Faris ayay ka tirsanaan jireenoo Farisiyiin weeye. Markaasaan ku yidhi, "War anagu Farisiyiin maahine, maxaa jira?" Markaasuu wuxuu igu yidhi, "Nayruus ma leedihiin?" Markaasaan ii, "Nayruus?" Markaasuu yidhi, markaasaan idhi, "Maya, Nayruus anagu ma lihin." Markaasuu yidhi, "Soo dab ma shidaanoo kama boodboodaan?" Markaasaan ku yidhi, "Haa." Taasaa ku tusinaysa inaa Farisiyiin tihiin buu yidhi. Marka yacni caadadaas majuusta oo noo soo gudubtay ya oo waagii hore yani markii maxaan ku leeyahay dabshidka la gaaro dabka la shidi jiray, inkastoo hadda ay soo yaraatay ee lagana yaaba in weli wax ka dambeeyaan, laakiin waagii hore aad baa loo shidi jiray. Waagan anigu yaraa oo aan Xamar joogay dabka aad baa loo shidi jiray. Soomaaliya o dhanna saasay ahayd, dabkaa la shidayaa. Yani habeenada Soomaalidu ay tirsato oo ku socda usbuuca, yani Arbacada iyo Khamiista iyo Jimcaha iyo Sabtida iyo Axadda, Isniinta iyo Talaadada, yani sanadku habeenku bilowday ka bilaabayaan. Waxaana lagu tiriyaa tiro caadiya. Caawa sanadku waa 150, waa waxaan ku leeyahay waa 270, saasaa lagu wadaa. Marka habeenka u horeeya ayaa waxa weye waxaa la shidi jiray dabka oo laga boodboodi jiray, waa laga boodi jiray. Marka waatuu lahaa maaragta maxaan ku leeyahay gabaygii iskuulka aan ku dhiganay, dabshidkii hadduu galo ayaa dhuxulihii daadin, almadar duug ma reebtee talow dumarka yaa guursan, duqaydii dhammaataye talow dirirka yaa eegi. Yani marka wuxuu ka hadlayaa waxyaabo caade ahaa oo markaas la samayn jiray. Marka yani nimankaasu marka dabku waa calaamadooda oo inay majuus yihiin ayaad ka garanaysaa. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala wuxuu leeyahay, walaakina araafidata, nimanka raafidada la yidhaahdo, takrahu salaata ataraawiix, salaada taraawiixday necab yihiin. Sunnaha taraawiixda nimankaasu aad iyo aad bay u necab yihiin oo ma ay jecla. Qiyaamka bisha Ramadaan la istaago oo fii jamaacatin la istaago, yani iyadoo jamaaco la yahay, yani wuxuu mashruuc ku yahay sunnadii rasuulka sala allahu alayh wasalam. Laakiin nabigu sala allahu alay wasalam ma daa'imin, asagoo ka baqaya dadka muslimiinta in lagu farad yeelo. Dadkan hadda shanta salaadood qaatiga bilaahiga ka taagan oo shantii salaadoodba ku fillaan waayey, haddii salaatu taraawiix loogu dari lahaa hadda waxa weeye meesha khatar baaba ka dhici lahayd wey. Caaisha waxaa laga wariyey radia allahu canha ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama, rasuulku, kharaja leylatan min jawfi lleyl, habeen yacnihi gudihiis ayuu nabigu baxay sala allahu alayh wasalam. Fasallaa fi lmasjidi, masjidkuu nabigu ku tukaday sala allahu alayh wasalam. Wa sallaa rijaalu bisalaatihi, rag baa salaadii la tukaday oo la qabsaday nabiga sala allah alay wasalam. Faasbaxa annaasu, dadkii baa bariistay oo fataxadathuu, way ku sheekaysteen. Xalay nabigaa masaajidka yimid sala alla alay slam, Ramadaan bayna ahayd, markaa raggaasaa la tukaday. Faijtamaca akthar minhum, waxaa soo kulmay habeenkii dambe dad ka fara badan. Fasallaa, nabigu haddana waa tukaday habeenkii labaad. Fasalluu macahu, waa la tukadeen haddana. Faasbaxa annaasu yataxadathuuna, yani dadkii, faasbaxa annaasu yataxadathu, ayagoo ku sheekaysanaya ayaa markaa dadkii ku sheekaysteen. Markaasaa dadkii masaajidku aad iyo aad usoo bateen. Habeenkii saddexaad rasuulku sala allahu alayh wasalam waa u soo baxay oo fasallaa bisalaatihi, salaadiisii buu tukaday. Habeenkii afraad markii la gaaray nabiga sala allahu alayh wasalam masjidkii wuu ka nagaaday, uma uusan soo bixin mawjeed ilaa salaadii fajar laga gaaray. Marka markuu salaadii fajar nabigu dadka tujiyey ayuu waxa weeye aqbala cala annaas, dadku kusoo jeestay. Fatashahada, markaasuu yani waxa weeye tashahudkii la yimid oo yani waxa weye yani ducadii istiftaaxu la yimid. Uma intaa kabacdi qaala, wuxuu yidhi, ama bacdu, intaa kadib, fainahu lam yakfa calaya makaanukum, fainahu lam yakfa calaya makaanakum, booska iyo makaanada aad leedihiin aniga igama qarsoona, yani sharafka agtayda aad ku leedihiin, saad iigu weyn tihiin wax iga qarsoon ma aha. Walaakinii khashiitu, laakiin waxaan ka baqay, an tufrada calaykum, in laydinku farad yeelo salaadaasoo fatacjizuu canha, marka aad ka cajistaan oo aad markaa aad ka caajistaan oo aad fulin weydaan. Marka turiinshaan idinka turay in laydinku farad yeelo ayaan idinku soo bixi waayu nabigu sala allahu alayh wasalam. Fatuwufiya rasuulu llahi sala allahu alayh wasalama walamru calaa dalik, rasuulku waa dhintay iyadoo arrintu saas ay tahay. Xadiidka Bukhaari ayaa warinaya, fii kitaabi salaati taraawiix ayuu ku warinayaa. Marka yani nebiga sala allahu alayh wasalam sunno laga soo gaaray weeye, sunno nabiga laga soo gaaray.
Walamaa maata rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulku markuu dhintay ya oo laga aamin noqday in laysku farad yeelo, maxaa yeelay haddii Nebi Moxamed dhintay sala allah alay slam, waxyigii waa go'ay, wax la farad yeelayo ma jiraan. Waxaa sunnadan soo nooleeyey Cumar radia allahu canhu. Cumar baa soo nooleeyey. Bukhaari baa soo saaray fii saxiixihi can Cabdiraxmaan ibni Cabdilqaari annahu qaala: kharajtu maca Cumar, Cumar ayaan la baxay buu Cumar ibn Khataab baan la baxay radia allahu canhu, leylatan habeen fii Ramadaana oo Ramadaana, ila lmasjidi, masjidkan u raacay. Faida annaasu, waaba iyadoo dadkii awsaacun, yani dadkii oo kala firdhisan baan u tagnay, mutafariquun, yusalli rajulu linafsih, nin walba uu naftiisa u tukanayo, ma ujeeda, oo qaar koox koox u tukanayaan oo qaar gaargaar u tukanayaan, dadkii oo kala aad u kala filiqsan oo kala daadsan baan u nimid. Faqaala Cumar wuxuu yidhi: anigu waxaan arkayaa haddaan dadkan ku kulmin lahaa calaa qaari'in waaxidin, hal nin oo tujiya oo qur'aanka u akhriya, lakaana amthal, ay lakaana axsan, saasaa wanaagsanaan lahayd oo tolmoonaan lahayd. Marka arrintaasaa ila quman buu yidhi Cumar. Uma cazama, markaasuu go'aan gaaray, fajamacahum, dadkii wuxuu ku kulmiyey calaa Ubay bni Kacb. Ubay bni Kacb oo qaari ahaa, qur'aanka xifdisanaa, ayaa maaragta maxaan ku leeyahay la yidhi dadka tuji oo qur'aanka adigu u akhri oo adiga ha kugu daba tukadaan. Markaasuu wuxuu yidhi: uma kharajtu macahu laylatan ukhraa, habeen kalaan soo raacay ya. Markaasaa waxaa weeye wuxuu arkay dadkii oo tukanaya. Markaasuu Cumar siday waagii hore ahaayeen u kala daadsanaayeen iyo say hadda u habaysan yihiin ayuu arkay. Markaasuu yidhi: nicma albidcatu haadihi, bidcatana u wanaagsan. Bidcadana halkan waxaa loo jeedaa waa albidca allugawiya, ee ma aha bidcadii mustalaxa sharciga ahayd. Yani waxa weeye sunnadii nabiga ahayd sala allahu alay wasalam, sunnadii ayuu nooleeyey, ma ujeedaa? Marka yani wuxuu leeyahay anaa dib u bilaabay, lugawi ahaan ayuu uga din leeyahay, ma aha midii sharciga ahayd, ma ujeeda? Marka saas ayuu markaa Cumar yidhi. Marka weliba habeenka awalkiisa ayay markaa la tukan jiray weeye. Saxiix Albukhaari ayuu asna xadiidkaas ku tugan yahay fi kitaabi maxaan ku leeyahay salaat taraawiix. Marka yani sunnadaas nabigaa laga soo gaaray sala allahu alay wasalam. Nabigu wuxuu u joojiyey, wuxuu ka baqayay dadka in lagu farad yeelo. Markuu ka baqay dadka in lagu farad yeelo, way istaagtay, dadku gaargaar bay isaga tukanayeen iyo koox koox labadaba. Laakiin Cumar ibn Khataab radi allahu canhu ayaa in dib loo jamaaceeyey ka shaqeeyey. Marka bidcada hunan waxaa loo jeedaa, saan sheegnay, albidca allugawiya ayaa loo jeedaa, maxaa yeelay waa sunno arrintaanu oo sanaha rasuulu sala allahu alayh wasalam, rasuulku uu jideeyey, wa axyaaha Cumaru, Cumar uu nooreeyey, aladii umirna bitamasuki bisunatihi. Xataa Cumar min alkhulafaa'i araashidiin almahdiyiin weeye, oo layna yiri: calaykum bisunatii wa sunati alkhulafaa'i araashidiina almahdiyiina min bacdi, cuduu calayha binnawaajid, yani ku qabsada goosdambeedyada. Marka Cumar bn Khataab radi allahu canhu sunadii nabiga sala allah alay wasalam ayuu soo nooleeyey, mawjeeda. Laakiin shareecadeennu yani bidco ma ogola, yani bidco oo diinta lagu soo daro oo wax lagu kordhiyo. Yani bidcada mustalaxa sharciga waxa weeye maa uxditha fi ddiini bacda nabiyi sala allahu alayhi wasalam, waxa diinka lagu soo kordhiyey nabiga gadaashii sala allah alay slam, taa lama ogola. Marka bidca xasana iyo yani maxaan ku leeyahay bidca makruuha iyo yani waxa weeye bidca xasana wax la yihahda ma jirto. Curwata bnu Zubayr ayaa laga wariyey ana Cumar radia allahu canhu jamaca annaasa calaa qiyaami shahri Ramadaan, inuu yahay asagu dadka ninka u kulmiyey inay jamaaco ku tukadaan ya. Marka raggii iyo dumarkiibuu kala qaybiyey, oo sida xadiidkan uu sheegayo Alimaam Bayhaqi fi Sunan Alkubra uu ku soo saaray, alrijaal wuxuu raggii uu imaam uga dhigay calaa Ubay bni Kacb, wanisaa calaa Sulaymaan, yani maxaan ku leeyahay buu uga dhigay, mawjeeda. Fi bacdi riwaayaat waxay sheegayaan in looga dhigay dumarka Tamiim Addaari radia allahu canhu waardaa, inuu uga dhigay imaam ayaa maaragta maxaan ku leeyahay riwaayaadka qaybtood ku soo arooray. Cali bn Abi Taalib radi allahu canhu waxaa la wariyaa inuu asaguna ahaa dadka inuu amri jiray biqiyaami Ramadaan, Ramadaanka yani inay salaada taraawiixda tukadaan, wayajcalu lirijaali imaaman, raggana imaam buu u yeeli jiray, walinisaai Yani maxaan ku leeyahay, dumarkana sidoo kale. Marka ninka hadalka ka warinaya ayaa wuxuu leeyahay: fakuntu ana imaamu nisaa. Aharkaasna Imaamu Bayhaqi ayaa fi Sunan Alkubra isagana ku soo saaray. Lidalika waa sunnadii Nabiga sala Allahu aleyh wasalam in taraawiixda la tukado, oo waxaa loo baahanya dadka muslimiinta inay aad iyo aad ugu dadaalaan. Abu Hureyra radi Allahu canhu waxaa laga wariyey, wuxuu leeyahay: kaana nabiyu sala Allahu aleyh wasalam, yani rasuulku sala Allah alay slam waa dhiiri gelin jiray fi qiyaami Ramadaan, bisha Ramadaan in la istaago, ya min gayri an ya'murahum bicaziima, isagoo aan markaa go'aan uga dhigayn. Xadiiska muttafaqun caleyhi, Bukhari Muslim baa wariyey. Yani go'aan nabigu ugama dhigayn sala Allahu aleyh wasalam, laakiin dadka wuu ku boorin jiray inay istaagaan. Waraxima Allahu alimaam Alqaxtaaniy Almaliki raximah llahu tacaala fii nuuniyatihi markuu leeyahay: sala annabiyu bihi halaathan ragbatan warawa aljamaacatu anaha thintaani. Yani marka waxaa la isku khilaafay nabigu, yani marka uu ay dadkula tukadeen, ma saddex habeen bay ahayd, ma laba habeen bay ahayd, soo uma jeedid. Marka taas ayuu kuu sheegayaa. Nabiga sala Allah alay wasalam aad iyo aad buu u baraarujin jiray, laakiin waxa weye dadka go'aan nabiga ugama dhigi jirin sala Allahu alayhi wasalam. Salaada taraawiixda fadli fara badan ayaa ku soo arooray oo ay, maxaan ku leeyahay, sunnadu ay sheegtay. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam aad iyo aad ayuu u booriyey bisha Ramadaan in taraawiixda la tukado, laakiin dadka kuma go'aaminsaan sheegnay. Salafkuna marna kama aysan istaagin oo kama ay gaabin inay sunnada ilaalinayaan. Sidaa daraaddeed muslimiinta oo dhan waxaa laga rabaa inay sunnadii Nebi Moxamed nooleeyaan sala Allahu calayhi wasalam, inaysan fududaysan, ya inaysan ka mashquulin ayaa la rabaa, aysan kaga mashquulin waxaan faa'iido lahayn. Sidaa daraaddeed yani waxaa weye nabiga sala Allahu alay wasalam wuxuu isku lamaanshay oo u walaaleeyey soonka iyo qiyaamka. Abu Hurayra xadiidka laga warinaya radi Allahu canhu wuxuu leeyahay: samictu rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalam yaquul, rasuulka oo le baan maqlay, yani isagoo Ramadaanka ka hadlaya, yani man qaamahu iimaanan waxtisaaban, qofkii bisha Ramadaan istaaga oo qiyaamu leylka istaaga oo salaada taraawiixda tukada asagoo iimaan ku dheehan, Ilaahay ajar ka xisaabsanaya oo ka rajaynaya, gufira lahu maa taqadama min denbih. Imaam Bukhaari ayaa isna fi kitaabi salaat taraawiix ku wariyey. Yani dembigiisa hore oo dhan waa la dhaafaya, qofkaas dembigiisa hore oo dhan waa la dhaafaya. Marka runtii waa arrin mudan dadka muslimiinta inay u dadaalaan, rijaalan wa nisaa, rijaalan wa nisaa'an, rag iyo dumarba in loo dadaalaa la rabaa. Haddii aysan dumarku ka baqin fitna, dumarku hadday fitna ka baqaan guryahooda ha iskaga tukadaan. Yaa meelaha aan nabadgelyada ahayn oo dadka ardaasha ah oo aan ciyaal suuqa ay dariiqa istaagayaan oo gabdhaha faduulinayaan, meelaha iyagaa gabdhuhu gurigooda ha isaga tukadaan. Haddiise meeshu ay nabad tahay oo aan markaa wax bala ahi jirin oo gabdhaha wax faduulinaya aysan jirin oo ardaal meesha aysan ugaarsanayn gabdhaha, gabdhuhu masaajidooda iska tegi karaan hadday meel masaajid kaga tukadaan ay leeyihiin. Inkastoo masaajidda yani Soomaalidu say u badan tahay, khaasatan waddanka gudihiisa, aanba loogu talagelin dumarka qayb, ya dumarka aan qayb loogu talagelin, laakiin runtii waxaa la rabaa masaajidda in dumarka qayb laga siiyo. Maxaa yeele dumarku waa mujtamac muhim ah, waa dad u baahan, yani maxaan ku leeyahay, inay nasiibkooda helaan, waa dad u baahan yani ummaddu aysan ka maarmin, yani waa warshadii aadanuhu ka soo baxayey oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka soo saarayey. Yani waxa weye waa hooyadii yani ilmaha tarbiyeynaysay oo maxaan ku leeyahay laga raba inay soo saarto ilmo macno leh oo diin leh oo akhlaaq leh. Marka yani waa in masaajida qayb laga siiyaa. Caalam alcarabi ama caalam alislaami waa caadi, masaajida yani dumarku qayb bay ku leeyihiin. Waagii annagu aan Shaam joognay, yani waxa weye masaajiddu qayb dumarkay leeyihiin. Yani masjid waxaan la yaabi jiray Fakhrudiin Raazi, markii igu horreysay runtii aad baan ula yaabay, oo u dhow yani bramka ku yaala jaamacad Dimashq, khaasatan kuliyadda shareecada iyo kuliyadda qaanuunka iyo kasoo horjeedkooda ayuu ku yaalaa, yani immigrationkana uu kasoo horjeedaa. Marka masjid Fakhrudiin Raazi baa la yidhaahdaa masjidkaas, yani masjid weyn weeye, dumarku qayb bay leeyihin, ragguna qayb ayay leeyihiin. Marka waxaan garanayaa mar aan tegey qaybtii dumarkaa laga shaqaynayay, marka dumarku waxay soo gelayaan qaybtii ragga, gadaal bay ku tukanayaan, ma fi mushkila. Yani waxaa weeye masaajidkii bay wax ku leeyihiin, leanno dadku magaalo danahooday soo aadayaan, jaamacad bay soo aadeen, meel bay soo aadeen. Yani waxa weeye masaajidka ku yaala jaamacadda dhexdeeda masjid yar buu ahaa oo dumarka loomaba ogolayn, maxaa yeele waa masjid yar oo aan raggaba ku filnayn oo la kala sugayu ahaa. Lidalika kaasay gabdhuhu aadayaan.
Haddii marka meeshoodii laga shaqaynayo, masaajidka qaybta ragga oo weyn ayay gadaal kaga tukanayaan, safafka dambe ayay tegayaan. Marka masaafo dheer ba iyaga ragga udhaxaysa. Yani waxaa marka yani dumarku waxaa loo baahan inay masaajidda wax ku yeeshaan. Lidalika rag iyo dumarba waxaa la rabaa salaada taraawiixda in loo dadaalo ayaa la doonaya. Nabiga sala Allah alay wasalam wuxuu leeyahay sidaas oo kale riwaayad kale: man qaama ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min dambih. Ya yani waxaa weeye iimaanka bisha Ramadaan qofka istaaga isagoo maaragta maxaan ku leeyahay iimaan iyo ku dheehan, yani maxaan ku leeyahay ajar xisaabsi, dembigiisa hore waa la dhaafaya. Ma ujeed ehay? Yani marka fi bacdi riwaayaat, yani labadaa riwaayadood oo Bukhaari uu warinayo, maa taqadama min dembihi ayaa ku sugan, laakiin Imaam Nasaai isagu wuxuu kordhiyey ya fi riwaayatihi, yani fi riwaayatin lahu wamaa ta'ahara, gufira lahu ma taqadama min dembihi iyo wamaa ta'ahara ayuu markaa isagu kordhiyey. Xaafid Ibnu Xajar raximah llahu tacaala wuxuu leeyahay markuu xadiidtan uu sharxayo fi lfatxi, wuxuu leeyahay yani waxa weeye dhaahiruhu yatanaawalu alsagaa'ira walkabaa'ir. Hadalkan sida daahirkiisa ka muuqata waxaa soo hoosgelaya oo la dhaafaya dunuubta waaweyn iyo dunuubta yaryar, saasaa daahirka ka muuqatu leeyahay Ibnu Xajar. Wa bihi jazama Ibnu Lmundir. Ibnu Lmundir isagu waaba wuxuu yidhi mid weyn iyo mid yarba waa lagu dhaafaya. Imaamu Nawawi raximah llahu tacala isagu wuxuu leeyahay ya almacruufu, waxaa macruuf ah inuu arrinkaana ku gaar yahay bisakaa'ir, dunuubta yaryar, oo markaa dunuubta waaweyn toobad bay u baahan tahay buu leeyahay. Wa bihi jazama imaamu alxaramayn, sidii tii hore loo yiri wabihi jazama Ibnu Lmundir, ayaa waxa weeye tanna imaamu alxaramayn ayaa go'aamiyey. Ma ujeeda ya wacazaahu Ciyaad liahli sunna. Ciyaadna wuxuu u tiiriyey ahlu sunnaha. Wuxuu leeyahay yani madhab ahli sunna waljamaca waxaa weeye in dunuubta sakaa'irta ay tahay dunuubtaanu. Saasaadna moodaa, wallahu aclam, inay raajix tahay. Laakiin culimmada qayb kaloo ka mida ayaa waxay leeyihiin wayajuusu, waxaa bannaan an yukhafifa, inuu fududeeyo dembi dhaafkaasu min alkabaa'ir, kabaa'irtii inuu yareeyo oo uu ka fududeeyo, ya idaa lam yusaadif sagiira, hadduusan qofku sagiira ku dhicin oo sagiira uusan balhaynba ya oo laakiin kabiira ka dhacday, waxaa laga yaabaa kabiiradii inay ka nuqsaamiso. Lidalika meesha fursad qaaliya ku jirta, fursad u baahan in laga faa'iidaysto, in maaragta maxaan ku leeyahay laga shaqaysto, fursad u baahan ayaa meesha ku jirta. Ilaa marka uu yiri Ibnu Xajar, yani waxa weeye waxaa kaloo soo arooray buu yiri in gufraantu iyo dembi dhaafku uu dhacayo, ku dhacayo maa taqadama wamaa ta'akhara min adunuub, wixii dunuubta hormaray iyo wixii dambeeyey labadaba inay ku dhacayso. Ya axaadiis fara badan baa ku soo aroortay sidaasoo kaleeto. Yani waxa weeye marka makfiradu wuxuu leeyahay waxay keensanaysaa yani shayga ka hormaray inay dhaafto, ya inay gaarto. Waxay kaloo keensan kartaa kan ka dambeeya inay maxaan ku leeyahay inay yani maxaan ku leeyahay ku dhacdo. Laakiin wuxuu yidhi sida badan waxay ku dhacdaa wixii hormaray. Marka wax aan weli imaanba halkaas yacnihii ishkaal baa iga galay buu leeyahay, seebaa marka loo dhaafayaa? Laakiin jawaabta waxay noqonaysaa xadiidkii nabiga sala allahu alayh wasalam oo uu kaga sheekeeyey asxaabu Badr, ya nimankii reer Beder, ya oo yani waxa weeye nabigu sala allah alay slam uu Ilaahay kaga warramayo in la yidhi icmaluu maa shi'tum faqad gufira lakum, waxaa rabtaan sameeya, waa laydiin dhaafay. Ma ujeeda? Arrintaasna waxay leeyihiin culimmadu waa kinaaya laga kinaayoonayo raggaas reer Beder inay ka ilaashanaayeen yani kabaa'irta, ya yacnihi maxaan ku leeyahay oo kabaa'irta laga ilaalinayo maalintaa ka bacdi, oo maalintaa ka bacdi aysan kabiira ka dhacayn ayaa laga qaadanaya buu leeyahay. Waxaa kaloo la sheegay buu leeyahay yani waxaa weeye in dunuubtoodu ay dhacayso iyadoo la dembi dhaafay. Marka yani ishkaalkiibuu ka jawaabaya oo ka galay halkaas ayuu ka jawaabayaa Ibnu Xajar. Sidaas daraaddeed yani waxa weeye hadalka Ibnu Xajar baa iskale hadalkaa dheer oo socday. Marka yani juska afraad 251 ilaa 252 safxadahaas ayuu hadalkaa ku qoraya. Sidaasoo kaleeto waxaa la doonaya qofka muslimka ah inaan fursadaasu dhaafin, inaan fadligaasu dhaafin, inuu u dadaalo si uu u helo yani maxaan ku leeyahay dembi dhaafkaas. Ilahi subxana wa tacala waxaan weydiisanaynaa inuu ina ka mid dhigo kuwa ka faa'iidaysta Qiyaamka Ramadaanka, khaasatan salaatu taraawiixda, Ilahayna subxaana wa tacaala uu dembigooda dhaafo. Wallahu subxana wa tacala aclam.
They are mentioned in the Holy Quran. La ilaha illa huwa Rahman. La ilaha illa huwa Rahman. الرحمن الرحيم المالك القدوس.